Shirkani ballaaran oo ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen guddida gacanta ku haysa nabadda iyo xasiloonida deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa ahaa shir nabadeed ujeeddadiisu ahayd shir loogu talagalay isdhexgalka iyo turxaan bixinta dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Shirkani nabadda oo lagu qabtay deegaanka Balibeegsi waxaa gogoshaasi nabadda dhigay Suldaan Ismaaciil Sikaawi oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee dalka, waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, haydheedhka iyo weliba waxgaradka 11 tuulo. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida nabadda ee deegaanadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan halkan maanta ku qabannay shirkii nabadda. Haddaanu nahay guddidii nabadda loo diray ee ahayd 10-ka ee labada beelood, waxaanu soo qabannay hawl fara badan. Hawshaa faraha badan aanu soo qabannay. Maanta waxaanu soo nabadaynay intii ugu dambeysay 11 tuulo oo degmadan ugu soo dambeysay, intan ugu soo dhadhowdaan dhambiyadu ugu dambeeyaan ilaa iyo Ceega, ilaa iyo meesha la yidhaaho muxuu ahaa Isku Dhoon. Intaa ayaanu shirkan u qabannay. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo aanu sheegaynaa ninka iyo magaaladiisa, maxaa ninka la yidhaaho Sikaawi oo balligan la yidhaaho Balli Beegsi maanta ku qabtay shir qaran. 2 bilood baanu iminka shaqadaa kusoo jiray, aad iyo aad baanu ugu dhabar adaygnay. Nabadiina maantaanu soo gebagabaynay, way dhan tahay.
Halkan la yidhaahdo Beli Beegsi, tuulada la Beli Beegsi, maanta waxaa ka dhacay shir nabadeed oo aada u ballaaran oo ay soo qaban qaabeen guddidii 10-ka ahayd ee nabadda ee beelaha, aadna loola qabtay Sikaawi oo gogosha dhigay. Dad badan baan isugu keenay, dadkaasoo nabaddu ka muuqato, wanaaggu ka muuqdo, walaalnimadu ka muuqato ayaa isugu yimi. Mar walbana waxaa fiican in la derdergeliyo shirarka nabadda, maadaama annagu aan u xil saarayn, wuxuuba ka mid ahay howl maalmeedkayagii.
Mar labaad waxaan leeyahay guddoomiyayaasha tuulooyinka ama hayrtuulayaasha iyo ciddii la mid ahey, deegaanka aad madaxda ka tahay aakhirana waa lagu weydiin doonaa, adduunkana waa lagu weydiin doonaa. Annana ma sahlan inuu cuqaal baanu nahay oo cid waliba cidday mas-uulka ka tahay waa la weydiin doonaaye. Cid waleyba sida daacadda ah ee bulshada Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay aad daacadda ugu noqon lahayd ee aakhirana lagaaga xisaabin lahaa, adduunkana aad uga dadaali lahayd, falowgeeda qabo.
Allaha idin barakeeyo. Ciddii aanu isu keennayey, ciddii nabadan horena nooga qaadatay, maantana naga qaadatay, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa calooshiinna iyo afkeynna Ilaahay inuu mideeyo, annagana mideeyo. Annagu 9-ka bilood hawsha la waday.
Nabadda dowlad iyo shacab, odayaal, guddidii nabadgelyadu loola yimaadeen waanu qaadannay. Siday tahay baanu u qaadanaynaa, sidii ku horreysay si ka wacan baanu uga shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay saamaxnaakun, wax kastaynu isu tirsanaynay, wax kastaynu isnay, saamaxnaakun. Waa daantaada daata qaada, daantaada daata qaado. Shalay dhalay baynu ka bilaabaynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Khadar Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nuur Cabdi oo dhankooda halkaasi ka hadlay, dadka deegaankaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanadaasi.
Waxaa halkan la isugu keenay 10 tuulo. Ujeeddada la isugu keenay waxay ahayd ilaa nabadaynta hore u dhacdaye in dadkii la isdhexgeliyo, la walaaleeyo, la turxaan saaro. Ilaahay mahaddiis wacan bay noogu dhacday. Waxaanu kala xogaal waraysanay 10-kaa tuulo haydharkoodii iyo odayaashoodii. 90% waxay noo sheegeen in nabaddii la qaatay. Adduunyaanu joognaa, qabyo lama waayayo, qabyo lama waayayo oo wax kastoo dhaca qabyay leeyihin. Waxaa diyaara inay qabyo tiraan maamulkii gobolka, ciidankii boliiska, odayaashii marka horeba loo igmado 10-ka xubnood ahaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin mar haddaad dhaqan geliseen nabadgelyadii aynu inta badan ku naaloonaynay inay suuro gasho. Inta yaree hadhay waxba maaha, wixii ka badnayd.
Sidii loo soo qabyo tiray baa tanna loo soo qabyo tiraya. Ciddii cabanaysa cabatinkeedii waanu dhegaysanay, waanu weelaynay. Cid kastoo ku aadanna wax ka qabadkeeday leedahay. Haddii aanu buluus nahay, wixii nagaga aadan xaq baanu u leenay inaanu wax ka qabanno.
Waxaan ugu horreyn doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo 10-ka oday ee guddidaa ee lagu magacaabay shirkii ka dhacay Burco ee lagu soo gabagabeeyey ama lagu soo xidhay colaadii ka dhacday deegaamadan. 10-kaa oday shaqo badan, wanaagsan, qiimo leh, wax ku oolah ayay qabteen intii ay xilkaa hayeen ama intii ay hawshaa ku jireen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Master Ismaaciil oo maanta halkan casuumad qurux badan loogu sameeyey, oo aan leeyahay Ilaahay kaa jasaa'i siiyo, aad aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa oday nabadeed, marka horeba nabadda nagala shaqayn jiray, si wanaagsan noogala shaqayn jiray, iminkana ballan qaaday, maanta halkaa ka ballan qaaday inuu ka shaqayn doono wixii harsan insha Allahu tacaala. Waxaan farayaa heerarka maanta 10-ka heer tuulo ee halkan la isugu keenay in wixii halkaa lagu wada hadlay ee laysla gartay ee lagu heshiiyey inay halkaa kasii wadaan, inay adkeeyaan, inay dadka gaadhsiiyaan, inay dadka iyagu sidanaynu maanta halkan iyaga isugu keennay ay dadka isugu keenaan oo isu soo saaraanoo ay dadka dadku u sheekaystaan oo isu dhex galaan oo inaanay waxba jirin, waxna laysku haysan, wax laysku haysto oo ina dhex yaalaana aanay jirin ay u sheegaan ayaan farayaa. Odayaasha alla khayr ha siiyo 10-ka ah ee guddida ee hawshan wada, iyagana waxaan ka codsanayaa waxyaabaha yarar ee xaalxaalka ah ee hadhay ee jira ama dhacdooyinka jira ee hadda laynoo sheegay ee maanta odayaasha heertuulayaashu halkay nooga sheegeen inay bal ka daba tagaanoo hoos u eegaanoo ee xalkooda raadiyaan. Annakuna mar walba haddaanu gobolka nahay, booliskii waa joogaa, maamulkii gobolka waa joogaa, degmadii waa joogtaa, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo maamulkii kale golihii deegaankii waa joogaan, waa diyaar inay mar walba ka shaqeeyaan nabadgelyada oo ay uga shaqeeyaan si wax ku oolah, si waxtara, si waarta. Nabadun bayna deeqda, nabadda qiimaheeda maanta oo dhan baa laga sheekeynayay, wadaadadii baa ka sheekeeyey, culimadii baa ka sheekeysay, cuqaashii baa ka sheekeysay. Nabaddu qiimahay leedahay waynu garanaynaa. Odayaasha deegaamadan waxaan farayaa iyagana aan ka codsanayaa inay ka ilaaliyaan nabadda iyo dhalinyartaba iyo haweenkaba. Waxaan ka codsanayaa inay nabadda ka ilaaliyaan waxyaabaha xajiimeynaya, waxyaabaha nabadda waxyeelaya. Iminka waxaa maalmahan lagu soo badatay, maalin kasta waxaa la yidhahdaa xabad baa la riday, rasaas baa la riday. Marka dambe baadhitaan la sameeyo waxaa la yidhahdaa aroos bay ahayd, waxaa la yidhahdaa dhalashay ahayd, waxaa la yidhahdaa waan ugaarsanaya, waxbaan ku ugaarsanaya baa la yidhahdaa. Waxyaabaha inta ay arrintani taagan tahay aynu xal waara gaadhayno arrimahaas ugaarsigana waaba dembi, horta sidiis waaba dembi yahayba, lama ogola. Dhalashooyinka iyo arrimahan imanka loo dabaaldegana iyagana dib loogu dhiga, mar kale inuu dabaaldegi doonaaye, laakiin rasaasta la ridayo ha la joojiyo. Dadka qoryaha sitee shacabka ah, dadka qoryaha sitee shacabka ah horena waa loo sheegay arrintaa, hore waa loo sheegay, lama ogola, raallina kama nihin, mana aqbali doono qof shacaba oo qori sita oo kaynta la wareegaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.